Maaha, Muqdisho waa nabad. Isku sacabtuma marka ugu horreysa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddaan nahay reer Maraykan, khaasatan Minnesota. Waan islaamaynaa, waxaanu leenahay Soomaaliya waa guulaysatay. Waxaan doonaynaa inaad la shaqaysaan dowladdiinna meel kastaa joogtaan. Waxay sharaf nii tahay dowladnimada. Dowladnimada waa muhiim. Waxaan kaloo si qaasa ula dardaarmayaa xildhibaanada: waxaa ka watidiin wakiil inaad dadka iyo dalkaba u shaqaysaan, dowladdana la shaqaysaan. Aad iyo aadaan iiga mahad celinaya taas. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka dhaho, mudane madaxweyne, waddanka meel dheer baa u jihaynaysaa. Mudane Ra-iisul Wasaare Xamse, la shaqeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga meel walbaan soo maray Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waa nabad, waa waddan rich ah, resource haysto, isku filan, tashtay, danteedana ka tashtay. Taas ayaan rabnaa inaan igu taageerno. Marka labaadna idinka isku sacabtima. Aad iyo aad baad amniga uga shaqayseen. Doorasho xor iyo xalaalaana inay dhacdo waa doonaynaa, maxaa yeelay aniga waxaa liigu soo doortay hal shaksi iyo hal cod. Taas ayaan ka turjumayso inaan dadka u shaqeeyo, shacabka ay xukuma. Taasna waxaa la rabaa in la gaaro. Madaxweynahana uu ka shaqaynaya, laakiin shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay la shaqayso dowladdeeda waa laga maarmaan. Amniga magaalada meelo badanaa soo maray. Waxaan arkay wax cajiib ah xalay, shacabkii oo dabaaldegayo. Tanoo kale weligeed ma dhicin, mana ka dhicin adduunka. Capitalka Muqdisho, anoo yaraan ka tegay Muqdisho, waana ku faraxsanahay inaan ku soo laqto mar labaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhallinyarada anoo matalaya. Waxaan leeyahay waddankiina la shaqeeya. Tahriib wuxuu nii taraya ma leh. Dowladda taageera, isku tashta. Waddan walbaba waxaa dhisa dadkiisa iyo dalkiisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Thank you very much.